Isfahan la-aan waan kula wax wal oo adduunka nolosha taalo waan kula joogi karaa, naag marka laga reebo. So like meesha hadday naagi timaado, so like khalaas, waxbaba bahdil ka xun oo lagu geysan karaa ma jirto. Okay, afar baa loo baneeyey. Hadduu ninkaygu intuu halkaa isoo furtay dhaho idila idhigeyso, naag kalaan raba, waan guursanayaa, laga yaabaa inaan xal ka gaadhno. So haddaan u ogolaanayana choiceka anaa le, haddii kale waxaan dhahay walaa anaa fudud anaa maxaa la dhansay qorka ku haya. Dhegeysa naadir, anigu waxba kale adiga kuma dhaaran, yani asliyan baan ka hadlayaa. Qof kugu qayliya, of course qof kugu qayliya waa la qaylo, wax weyn maa, qaylo waa laga heshin karayaa. Afar bay diintu. Aamiin Mukhtar oo nin baa tanaag baa kuu malaynaya kuu jawaabi gaadhay. Haddii ii yimaado uu igu dhaho idilays haysaas, nin baa naag baan rabaa inaan guursado, naag ba igaga cadday, xal baanu gaadhaynaa, qaybtan rabana baan nolosha ka gaadhnay. Laakiin hadduu luqluq marow iyo dabadayda inuu wax ka sameeyo uu bilaabo, okay, taasunbuu gabadha damage garayaa, mogtahay? U fiirso gabadha waxaan kuris haysato kaaliska aragoo dhiida ka xidhanoo arki maysid wax nin ku sameynayo ama uu ka daba baxayo ama luqluq marow sameynayo. Maalintu jilaac yar ka arko, ama umulaha ahaato ama wax si kale ha uga jabjabnaato, maalintaasuu bilaabayaaba inuu ka daba baxo. Waa runta hadday tii hodanday qarax damara nakaale. So markaa walaalayaal, dadka noloshooda waxba inagama gelin, laakiin yara falanqeynayna iyagaa noloshooda publica keenay, anagu maanaanu keenin. Wax badan baan dhihi lahay, waxba ay xidhayo moogtiin, waxyaaba badan baan dhihi lahay wallaahi. Hadi kaale hodani, anigu ma dhaline, quruxdaadoo kale waa u dhalasho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, caawa intaan iskala jaray oon iscanaantay oon soo galay oon ku ammaanay ayaad commentigayga arki weyday.
Oo iga celi.
Ammaan baa iga khasaartay.
Iga celi, wallahi ma arkin.
Saaxiibiyada qalbiga xanuunay.
Nay amaan.
Intaan TikTokti kor u tuuray ayaan dib usoo noqday, markaas commentigayga aragtay. Maanta dhan commenti baan qorayay, maad arkayn.
Wallahi ma arkin. Kii koowaadaan arkay wuxuu ahaa waa runtaa kadiisa xaq baad ku adintay taa kadi ku lahayd.
Haa wallaahi, mee ka hor baan soo galay bay ahayd. Maxaad ku hayseen meesha?
Meesha waxaan ka hayay waan soo galo xanya xasarad bay la soo galeen. Dad iskhiyaamo guri ku wada nool, bal walaal maxaa naga galay? Midda kale dadkan isfuray iyagu isguursaday, bal ogaansho haddaanu ogaano faa'iidada nugu jirta annaga maxay tahay? Yani why anaga naga galay ama ha isfuraan ama ha wada joogaan.
Wallaahi waxba nagamay gelin wallaahi. Wallaahi waxba nagamay gelin. Wax naga galay haba yaraatee ma jirto. Inantaasna de haddii iyadu maaragtay sida ay xamili karto iska joogto waa caadi. Hadal kale ma jiro.
Anu waxaan u fahmay
Yaa wallaahi.
Iyadaa ku noolaan karta.
Laakiin anagu maxaan qaban karnaa de? Aad iyo aad.
Laakiin ma video
Teena unbaa maareyn karnaa, anagu tu kale kari mayno.
laga soo gudbiyey Miyaad aragtay?
May saaxiiban arag mana raadinba.
Ma raadin anigu.
Indhaxumada maxaan ka raadsanaynaa walaal dee qaracan weeyaane. Bal sawiro booskaada ku jira, wallaahi bilaa xanuun weeye. Xanuun weeye booskaada ku jira, bal sawiro. Alla Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu mustaqbalka u hagaaji oo nin mas-uula oo mas-uuliyadooda qaadi kara oo Ilaahay ka xishoonaya oo ummadooda ummadiisa ka xishoonaya oo iyaga ka xishoonaya Ilaahu sii gabadh walba.
Awal hore waxaan dhihi jiray Mataqaanaa, awal hore waxaan aaminsanaa haddaad kura yar, hadday gabadha kura yar guursato, nolosha wax kasta ha ka filato, yacni wax kastee nolosha gabadha ha ka filato, soo kuray wax kastaa laga fishaa.
Wallaahi.
Laakiin sanadkan waxaan ogaadayba inaanay kuba kala xidhnayn kuray iyo kuray la-aan.
May, mas-uuliyaddu horta waa wax Ilaahay dadka geliya, moogtay saaxiib. Qofka ama ha yaraado.
Ya Allah malibeysaa.
Wallaahi bilaahi saaxiib, qalbigaasaan ka dareemaya. Ilaahay ummadda ma garanaysaye ha u gargaaro oo gabdhaha ha ilaaliyo. Meel walba gabadh baa ku dhibaataysan oo maaragtay xaalad ku haysata.
Wallahi been maaha. Anigu maalin dhowtoole miidiyaha waxaa la hadlayay gabdho dhowr iyo 20 nin kufsadeen, soo miidiyaha ma joogo yara maqnaa.
Aad iyo aad.
Wallaahi sheekadaas xataa inaan ka hadlo qalbigayga wuu siin waaye.
Ma laga hadli karaa saaxiib, hadal bay leedahay. Hadal bay leedahay, hadal ma lehe. Waa un iska daawo, ma garanaysaa, iska dhaafan weeye. Maalinba wagar baad maqlaysaa, maalinba wagar.
Wallaahi abliit wax ooyaya waa gabadh, waxa la ilma layga qaatay waa gabadh, wax calaacalaya waa gabadh, wax nolosha wax
Guurkiiba cabsi buu noqday hadda mideeda kale.
Hal talo waxaan dhahay guurkii
Gabdhuhu sidee ku guursanayaan ya?
Naf guurkii wuxuu noqday dalxiis.
Haa wallaahi saaxiib.
Gal ka soo bax.
Qof walbaa, gabadh walbaaba dib bay isku qabanaysaa, waxay isleedahay talow halkaad geli doontaa. Isxaji bal isyara xaji, noloshii watan adkaatay.
Wallaahi billahi, noloshan
Haddana fursad kalea jirtee gabdha, ma garanaysaa, niyad jabina dadka, dad wanaagsanna way ku jiraan oo dadku ma wada xuma.
Qaar waxaas dhaha mataqaanaa, maadaama dumarka Soomaalida markay ragga shukaansanayaan ay raggu de mataqaanaa ay dee adigu in yaroo dee ka qoslina ay u dhiibaan farxiya, waxaan u malaynayaa yani yaaba mid meel xun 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 kasoo saaray intuu inan ku shukaansado iskaga dhaadhiciyo, waxaan kudhi hoo ku dhaho uu hadhow toolan hablahan cuqubadii ku dhacaysaaba waa ishii Faarax ay lacagta ka qaadan jireen. Wallahi marka qaar waan is dhahaa.
Raggii hore yacni ay la soo sheekeysanayeen baa.
Dee yani nin baa inan la sheekeysanaya, ninkaas inantu la sheekeysanayo, yani lacag uu laga yaaba meel adag adhax jab uu ku keenay buu inantii ku shukaansaduu siiyey.
Sax.
Inantii ninkan uga rabtee dee arsaaqada yar bay u daba socotaa maogte.
Wallaahi qalad weeye. Anigu laftarkay kula fikir baan aho. Qof aadan mustaqbal iyo rajo iyo waxaad ka leedahay ayna jirin gabadhay, wallaahi xoolihiisana ha taabanin, afaarihiisana ha gelin. Qofkan markaad xidhiir la sameynaysid, yacni noqo qof daacada oo caadiyo dee arrin intaa maaragtay aad xaraabeysiga kasii fog aad kala leedahay un ha noqdo. Laakiin haddii aad magaranaysaa aad tidhaahdid dantaydaan ku wadanayaa, dee qofkan walaa ilba il wax la yidhahdaana way jiraan. Haddana adigu laftirkaagu ma jeclid in lagu khiyaamo maaragtay, adoo daacadoo niyadda ma garanaysaa u socda in laqdabo lagugu sameeyo. Markaa waxaada naftaada la jecleen, qof kalena hala jeclaanin. Mar walba daacadda ka ciyaar adigu, haddii kale dee dulmigaas kugu dhaca anagu dee kugumanaan dhigin.
Wallaahi sanahay alaan inan baa waxaan garanaya.
Daacad markaad noqoto, daacad markaad noqoto Adna lagu noqonayaa.
Inan baa waxaan garanaya.
Yes, waa runtaa wallaahi.
Inan waxaan garanayaa, qiso yar baan garanayaa. Inan baa beri soo tahriibtay. Markii soo tahriibtay, inan baa ay tahriibkiis la socdeen ayaa adigu wuxuu ka bixiyey qarashkii.
Lacagtii dee meeshii mangafihii tii doontii wixiiba uu ka dhigay. So inantuna waxay kasoo yara reer waxay kasoo tahriibtay adigu iska yara hooseeya dan yaroo awooday dee inay lacagta intaa leg ay ka dhiibaan kumanaan kunka ah. So marka
Haddii aada ka maarmaynin inaad ninka wax weydiisatid ama de aad xoolihiisa qaadatid, sida gabadhaas xaaladay ku sugnayd oo kale, dee inuu lacag kaa bixiyo, adoon kaa bixiyo, waxaas marka koowaad uu ku siinayo u sheeg dareenka aad u haysid inuuna dhab ahayn. Walaalow, haddaad dar Ilaahay siinaysid.
Ma nin baa ku tiri Ilaahay ma bangiga Ilaahay lacag ku bixiya?
Maya, Maya, horta hadduu qofka ku jecel yahay, walaalo, dareenkaadii haysay intaa leeg anuu kuuma hayo. Adiga ay jecel soo maahan, adiga waxaan ila doonay haa. Anigu beritole bilaadan baanahay, waan isbedeli karaa, weji kalaan la soo bixi karaa. Ma doonayo inaad adigu wax igu yeelatid oo dee qof abaal ii galay oo abaalkaas welibana dadan isagoo igale iigu galay inaad noqotid. Haddaad dar Ilaahay iyo jacaylkaadii qabtid iyo adigoo og anigu xaaladan iyo bartaad iga taagantahay haddaad siinaysid, isii. Haddii kalena dee walaal banaanka kala mari. Sidaa dhaha oo u sheega ninkan inaydaan dee wax sii buuranaydaan kala hayn idinku. U sheega inaydaan imika jeclayn. Kadib xoolihiisaas de markii hadhow dii uu bixiyo isaga ikhtiyaarkiisa ku bixiyey. Waa nin baa umu nacalaynaysaa bikmi wataa dee.
Baxdaya soo xar weyda wacdi.
Orada seexo, orada seexo.
Seexo. Markaa gabdho nabsiga ayaan la urursan, nabsigaa la iska ilaaliyo. Nabsi haddaad geshid, ama walaashaabay kasoo ifbixi, ama adaabay kaasoo ifbixi, ama adaa adduunka ku
Beritoole eeg, dhegeyso, beritoole lacagtaa aad cuntay adiga de waxba kuuma noqon. Shalay waad u sheegtay qofkii halkaad u taagnayd, soo maa? Isagaa lacagtii sii bixiyey.
Qofna kuma siinayo.
Wallaahi na kusiinay anaan kumanaan aan aragnay, maxaan ku idhahdaa, intay sidaasoo kale sameeyeen haddana loo huray oo naf iyo maalba la geliyey. U sheeg qofka inaad beri isbedeli kartid ood qof weji kale la soo bixi kartid xaaladdu markay dhammaato.
Anytime inaad isbedeli kartid.
Haa, wax walba iga fila ku dhe. Anigu sidan uma wanaagsanaanaya dad lacag iga bixinaysid, lacagtaada kuguma sii wanaajinayo.
Ayaan ka cunay.
Ayaan ka cunaynin.
Ilaahay ha idinku shaafiyo walaalayaal. Garan maayo bangiyada.
Wallaahi
Nolosha bangiyadan idinku soo hagaagay garan maayo aniga wax bangiyaashan hareeraha iga marmariyey.
Wallaahi ilaahay saantiimka arag.
Weligii nin lacag kama cunin. Weligay.
Wallaahi Anas kula mid baana.
Weligay nin lacag kama cunin anigu. Made intan meel wax ku wada cunnay ma sheegin uu qofkii bixiyey ama lacag inta 10,000, 20,000, 3,000 idleeho ma arkin.
Wallaahi anigu maan arag wallaahi.
Halkay ku jiraan raggan?
Beri baan Anoo bilaata, beri baan anoo bilaa taleefon.
Tilmaama. Igu tiriya Lacagta hoo tilmaama anaad odhanaya.
Naa dhegeyso, beri baan anoo moobil haysanin ayuu midi igu yidhaahday moobil baan ku iibinaya. Manaan rabinoo nin aan dee rabo muu ahayn xitaa, mid isagoo iska kayra rabo ahaa. Waxaan ku iri moobilka ama dee walaaltinimaad iigu iibinaysaa mise waxaad doonaysaa inaan wax kaaga aqbalo dee dantaadaan kugu fuliyo? Mayna dar Ilaahay buu yidhi walaal. Masaan ku iri kaan aniga iska rabay moobilka. Moobilka isagu sidii baan moobilkii ku qaatay, dar Ilaahay baan ku qaatay. Dee isagu wuu rabay, laakiin an waxaan ku uri ma inaan wax kaaga aqbalo oon dantaada kugu fuliyo ayaad dee moobilka igu iibinaysaa mise waxaad iigu iibinaysaa dee dad dee iska si caadiya, dee dad is yaqaano oo caadiya? Markaas uu mayna dar Ilaahay baan kugu iibinaysaa. Ku dawaaye kaan ana waan rabay, ana waan rabay, maan diidin. Marka xoolani leeyahay anigu moobilkaasa iga soo galay, run Ilaahay baa jecela.
Wallaahi bilaahi, walaa moobil walaa qalin walaa shay cent igama soo gelinin.
Laakiin weligii lacag mana weydiisan. Horta kuwan si loo weydiiyaa, mid baan weydiiyey, waxay igu tiri waxaa la yidhaahdaa iska daa sirta dumar la fashila maayo.
Ilaaba sheegay.
Nagada ka dhac.
Habeen qaca ka yeedhsiiye labaaya baaya lacag bay weydiisatay moogte ma ilaawata.
Waxaa tiri?
Waxaan ku yidhi lacag bay weydiisatay, lacag markay.
Saaxiib, iga aamin jirtahay. Loo soo
Hooyo. Imisay filaysay iyadu? Filashadeedu imisay ahayd filashadeedu?
200 ugu yaraan.
Lacag hagaagsan.
Yarana sin karaybe. Laa ilaaha ila Allah, maxaa iga daa halkan ka sheega maraba mid kale iyadana.
Sheekadu way isfurfurtaa, moogta.
Bahdil jecla. Aniga waxaa dhacday, okay, sheekadan ka sheekeynaya sababtan aniga igu dhacday. Waxaa dhacday beri.